الله أكبر.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ayaa maanta u dareeray oogidda salaada roobdoonta oo guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay Ilaahay kaga baryayeen inuu ka jabiyo abaaraha baahsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku habsaday gobolada dalkani Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka dalka. Tukashada salaada roobdoonta oo lagu oogay garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium iyo weliba masaajidada kala duwan ee ku yaala magaaladani Burco ayaa waxaa salaadani roobdoonta si weyn uga soo qayb galay bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Tukashada salaada roobdoonta kadib waxaa halkaasi hadallo ducaa ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo weliba culimada ugu waaweyn gobolkani Togdheer.
Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibka ayna haysta waxay naga qaadi karaya inaynu Ilaahay u soo noqonno. Khalqiga oo dhani hadday isu tagaan oo lacag iyo booyade iyo biyo iyo raashin inoo keenaan, wallaahi baanay waxba inoo tari karin. Waxay inoo tarayaan waa wax kooban. Haddaba walaalayaal, samada, khayrka samada iyo khayrka dhulka waxaa lagu helaa alla ka cabsi. Allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa, allaahumma asqinaa ghaythan mugiithaa, allaahumma asqinaa ghaythaa marii'an muriica.
Sidaynu la soconnaba waa ogtiin, weliba u kala badnaanee gobollada galbeedka ayay aad ugu badan tahay abaartu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda muslimiinta ah ee Somaliland ku dhaqan Ilaahay roob raxmad uu siiyo. Waxaynu halkaa isu soo taagnay yar iyo weyn, waxaynu isu soo taagnay inaynu gacmaha Ilaahay u taagno. Waynu barinay, insha Allah saynu Ilaahay uga barinayna Ilaahay wuu inaga aqbalayaa ducada.
In Ilaahay abaarta inaga soo jebiyan Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay iscafiyaan, oo dadku haddaanu iscafiyin oo issaamixin, aqbalka laga aqbalaya wax laga aqbalaya waa adkaanaysa. Marka dadku jamiican waa in qof waliba uu cidda kale saamaxo. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Dadweynaha reer Somaliland dhammaantood iyo wixii islaamay abaarta iyo baahida ummadda islaamka haysata wax ka tari karayaan, waxaan ugu baaqaynaa in gobol gobol iyo degmo degmo iyo qarankaba si weyn looga qayb galo.
Shuruf xaaja lahaydo iyadaan cidi shaandhayn udug laysugu sheego, shakadaa lagu qaatay wixii ay shilal keentay. Allah weyna shakuurow shafeecooyinku dhaafo, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii. Shandadiisa Ibliisku inta uu sharka buuxsho, shilimaadna dul saaro, sharafkuu ku tuhmaayo ama shiikhba u dhiibo, shirqool weeye belaayo shaki uu ka ilaashe. Shabadaa cidda qaadiyo wixii ay ku shaqayse ee sharkeeduna gaadho, Allah weyne shakuurow shafeecooyinku dhaafo, shidadeeda abaartiyo naga fayd shar dhammaantii.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.